Waxaan kasoo gudubnay waqti saxaafadda inta badan ay ka hadli jirtay colaado iyo waxyaabaha keliya karantiga taagan, laakiin haatan muhiimadda jirta oo caalamka o dhan usoo jeestay oo dadka oo dhan ay hadal hayaan waxaa waaye deegaanka. Fahamka deegaanka ee suxufi kasta waa muhiim, sababtoo ah waa badqabkaagii caafimaad, waa badqabkaagii nabadeed aad ku noolaan lahayd, waa badqabkii nolosha dadka Soomaalida oo dhan, waa badqabka caalamka oo dhan. Sababta ay caalamka u sameysanayo heshiisyo waddan walba laga doonayo inuu fuliyo waxay tahay deegaanka ma ahan wax ku kooban oo keliya hal goobood, wax walba oo halkan ka dhaca waxay saameyn ku yeelan karaan caalamka. Markay timaado wasaqeynta hawada, Soomaaliya warshado badan kuma yaalaan, meelaha ay dhibaatada ka dhacaanna saameynteeda kama marna Soomaaliya, oo dhibaato ka dhacaysa geeska kale adduunka Soomaaliya si sahlan ayuu saameyn karaa. Wada aragtaan haatan roobabka da'aya iyo fatahaadaha iyo xilliyada siduu qalqalka u galay inay saameyn yeelanaya. Marka dadaalkan aan sameynayno waa dadaal caalamka dhan ka socdo, anagana aan rabno inaan qaybteena ka qaadano. Qaybteena sababta sida ugu wanaagsan uga qayb qaadan karno waxay tahay inaan warbixinta saxda ah aan shacabka u gudbino si cilmiyeysan. Waxaa laga yaabaa caalamka inay jiraan weriyaal dhinaca deegaanka keliya qaabilsan oo arrimaha deegaanka fargareeya, laakiin idinkana kama gaabin kartaan oo waxaad haysataan khubaro dhinaca arrimaha deegaanka ka shaqeeya, waxaad haysataan mas'uuliyiinta dowladda oo haddii wixii ay soo baxaan inta aad si daraasad cilmiyeysan u daristaan aad la xiriirtaan khubarada ee arrimahaas ku lug leh si shacabku ay u helaan xogta saxda ah ee ay isku difaaci karaan amaba ay isku badbaadin karaan. Mar dhoweed wasaaradda deegaanka waxay soo saartay amar ku saabsan in bacaha la mamnuucayo. Dhibaatooyin badan ayay leeyihiin, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan in go'aankaas go'aan siyaasadeed uu ahaa, laakiin marka dadka loo sharxo oo si deeply ah loogu sharxo waxaa laga yaabaa inuu fahamka dadka uu kordho oo arrimaha deegaanka markaas ay usoo jeestaan. Marka arrintan waa arrin khatarteeda leh oo u baahan in gurmad wadajir ah, qof walba ha noqdo siyaasi ha noqdo bulshada. Muhiimadda ay deegaanka leedahay inaad shacabka la wadaagtaan wararka arrimahaas ku saabsan waa arrin muhiim ah. Dowladdu way idin garab taagan tahay, hay'ad walba oo dowladda ka tirsan ha noqoto mid deegaan ka shaqeysa, mid amniga ka shaqeysa, mid warbaahinta ka shaqeysa, intaba waa idinla shaqeynaysaa. Ballanqaadkaasna waa idin sameynaya, waa idin sameynaynaa. Diyaarna waxaa idin nahay inaan idinla shaqeyno.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.